Xalaalan ku guursadaa.
Xalaal xalaashiiska xaaradan kuu dhaartay.
Madaxweyne dhoofiyo waddan kale aadeen afgambi ma jira gurigayga maan afgambi.
Allah, Ilhaan miyaa baa qoftan? Ilhaan, bismi illaahi raxmaani raxiim, Ilhaan.
Ma taqaanaa?
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilhaan, maxaa kugu dhacay?
Qof in naxariistaan waaye, dawadeyda cunto la'aanaa cuni jiray.
Haye.
Waa maxay kambaniga magaca ku qoran?
Romeo Company.
Isagu ahaaye, isagu ahaaye, isagu ahaa kankii maahano ya muxuu ka samaynaya meesha? Ma shaqadii oo iiga daba yimid inta ugu balaaya ku aragtay waji cun jicunka soco ala tag.
Waa ku barya abaay, hal jaalis sii, hal jaalis le bas markale ma sameynaa.
Ku siinayo.
Waa furaa.
Hal usbuuca?
Haa bro.
Miyaad waalan tahay?
Laakiin way dhacday, xoolihiina waa igu leedahay.
Sharcigaana kala saaraani adiga.
Aniga waxaan bixinaya malaha rag oo noo sheeg.
Stop! Firi.
Isdeji, isdeji, waa wada hadlaynaa, isdeji berri toole. Laa ilaaha.
Oo maxaa ka wadaa?
Uurkay wado adaa leh.
Uurka ogeyn adiga.
Haddaa ogaanay.
Meeshaan ana kaa
Meesha barafkan waa skatingka oo la tararaxay.
Waa waree, weligee baraf kuma socon, anka banaanka ka cudubilaystaa, adiga ma ku socon kartaa?
Aniga halug saas waa duula.
Waraa naf isgeli ka foq albaabka.
Allah Allah. Waa dhici gaaray, subxaan Allah. Please help me, help me please.
Walaal, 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 gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Ma Soomaali baa tahay ma Soodaani? Maxay tahay waxaa dharkaagana ku yaala?
Garankan aad arkaysa walaashay ee maaragtay saa u soo gala waddankan horta iskama bedelin.
Eete walaal, maxaad isaga shaqaysan weyday?
Dee waa lagu celinayaa liyi.
Halkanay ka shidantahay, halkanay ka shidantahay.
Waan aragta Caafimaad, maasha Allah.
Hi my friends, waan idin salaamay.
Maxay noo kala dambeeyey?
Waan idin jecelahay. Mwah.
Oo seed, salaamu calaykum, salaamu calaykum, alxamdu dee waan ku salaamayaa Snapchat asxaabteeda waan ku barayaa.
Xaaji, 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 kaale, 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 kaale.
Xabiibi, naga
Waa kaas, waa kasbankaygii, kasban.
Orod lema ku jiri karnaa orod. Orod maxaa waaye? Nolosheena arag, fiiri, baabuur baan haysano. Baabuurkaa ma rabi saaxiibo. Ducada hooyadayaa raba saaxiibo. I wanna go back to school.
Romeo, alla maanta hargab ayaa haya. Baby, waxaan doonaya maanta inaan iska joogo, ana soo shaqo tegin.
Ma xasuustaa videoga sawirada?
Waa waree, intaan dhan ma haysid.
Ya.
Laakiin naag weyna, naag weyna u fiicnaanay.
Gabar ku falaya, gabar yaroo neefta weylaha buu raadsanayaa.
Bismillah, walaa adeega caadiyan. Asra.
Careful, come on. Soo socono.
Waa hagaag. De waxaan idinku idhi fanaaniintu way fara badan yihiin. Talo Xuseen Shire goormaa idinku dambaysay? Waxaan u malaynayaa wuxuu ka mid yahay qolooyinka maanta ciidaye. Xuseen Shire, bal horta ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Aamino, adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo TV-ga Universal ba ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Waxyaaba badan baan afka ku dhiftay caawa. Waxaan idhi dee carruurtunbaa walbaktiyaa nasiibka ku ciyaari jirtay, caawa fanaaniintii baa ku ciyaaraysa. Laakiin anoon kasii hor dhicin, bal horta waxaan ku odhan lahaa caawa maxaad noogu soo talagashay, maxaad noo haysaa, maxaad ku maqnayd? In badan bayna labadeenu isarag. Talo goormay suukan dambeysay, Xuseeno?
Aamino, waad mahadsantahay. Horta marka ugu horreysa, runtii caawa waxaan ugu talagalay, runtii fagaaraha ayaa laga arki doonaa. Maqnaashuhu haddee mar kastaba dee waxa weeye uun waa layska dee howlo adduun baa laysaga jiraayo, dee waxa weeye wax kaloo lagu maqnaa ma jirin. Marka waxaan ugu talagalay runtii waxaan jeclahay inaan meeshaan laba heesood ka qaado.
Oo aad noogu soo talagashay farxadda ciidda dadkayna la wadaagto.
Inaan ummadda Soomaaliyeed iyo adinkaba.
Talo maxay ka hadlayaan caawa? Ma jacayl bay ka hadlayaan sidii lagaaga bartay? Ma waxay ka hadlayaan ciidda? Maxay ka hadlayaan? Mise de waxaadna leedahay waxyaabihii hore way ka duwan yihiinoo waxaa la soo guuxayay waxyaaba aydinaan filanaynin?
Wallaahi horta xaqiiqii marka runta laga hadlo, inaan horta barnaamijkan si kadisoo horta iyo jacayl aan idiin qabo oo aad dadka asxaabtayda aad ahdeen ayaan horta halkaan u imid. Laba heesood baan wadaa. Labadaa heesood runtii waxoogaa waxaad mooddaa inay ka duwan yihiin sidii hore, qaabkii hore loo runtii heesuhu ahaayeen. Labadaa heesood midi waxay ka hadlaysaa nin weyn oo gabar jeclaaday, gabadhiina la hadlahaya. Midna waxay ka haysaa.
Haye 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 haye, intaanad halkaa dhaafin, intee buu leegay dee ninkaasi gabadha jeclaada? Nin weyn baad afka ku dhufatay.
Adigu sideedaba ka soo qaadba, hadda waqtiga hadda la joogo wax badan baa horta isbedelay. Runtii marka adigu waa qiso nin da'diisu ragga kutumeeyada ah, gabar runtii da'yar ay wada kaftameen oo sheekaysteen, xiriir yeesheen. Kadibna markay gabadhii xisaabtantay waxay tiri, "Niyahow, sida ii muuqanaysa dee haddii aanu hawshaan haddii lasii galo oo aanu reer iyo adduun yeelanno, dee hortay baad gaboobaysaa." Marka wuxuu leeyahay, marka iyada wuxuu marka u samaynayaa qiil buu u samaynayaa. Wuxuu leeyahay si gabadha uu maaragtay aysan maaragtay dee aysan programkiisa iyo jacaylkiisa uga hor imaanin. Marka wuxuu leeyahay, haddii aan gaboobo dib baad ka guursan kartaa, marka ee jacaylka igu godla ha igu gaagixin.
Xuseen, horta runtii dhaqankeenna ka mid bay ahayd ninka weyni in uu guursado inan yar.
Waa garta.
Laakiin afka waxaad ku dhufatay waa isbeddel baa dhacay.
Isbeddel baa dhacay, haa.
Markaa ka waran isbeddelkaa dhacay haddii aynu tirada ku darsanno inan yar iyo dee gabadh weyn oo isguursanaya?
Oo yaaba ka hor jooga dee. Hadda waxa weye waxaan waaba dooq, wayna dhici jirta, inkastay Soomaalida aad ugu yarayd in inan weyn ama qof guur soo martay oo qof weyn ah nin inan yagu way yarayd, laakiin way dhici jirtay oo dooqa loo yahay, dooqa in qofka loo daayo oo aan dadkii lagu abuurin. Waxaa laga yaabaa in islaantaana wiilkaan intay caashaqda hadhow lays yiraahdo ay dadku armay dadku ku yiraahdaan islaan weyn baa wiil caashaqday.
Macnii dhaqankeennaanay ku jirin.
Ayaan laakiin qof dee dilaya ama ku xagxaganaya ama ku dhibaataynaya ma jiro, ma garatay? Haddii marka dee nasiibkeeda uu u sahlo oo ay iscalmadaan, waxaan ila dooqooda ha loo daayo.
Waa hagaag. Xuseen Shire sida uu afka inoogu dhuftay, dhaqankii wuu isbedelay. Haddii dumarka waaweyn amaba ragga waaweyn hablaha yar guursan jireen, iminka tirada waxaynu ku daraynaa dumarka waaweyn. Waa hagaag. Kolley heestaada ka mid tahaan u malaynayaa, Xuseen Shire.
Heestaas ka mid tahay, haa.
Waa hagaag. Heestaasi waxa aan u malaynayaa dad badan inay ka heli doonaan. Heesta midhaheeda ayaa iskale, Xuseen Shire?
Heesta miraheeda iyo laxankeedaba anigaa sameeyey. Muusigana waxaa ii garaacay musiciankayga Maxamed Karama.
Waa hagaag. De waxa aad sugtaanba waa codkii macaanaa ee Xuseen Shire iyo heestii.
Haddaan hortaa gaboobo dib baad ka guursan kartaaye, jacaylkan igu gudlada ha igu gaagixin.
Gabar yahay aan kaa guwaynahayo, kontonkiina tira gaaray, guudkaygu yara ciroobay. Inkastoo gabar yahay aan kaa guwaynahayo, kontonkiina tira gaaray, guudkaygu yara ciroobay. Kulle siduu ku abuuray quruxdaadan gaarka, garaaraha socodkaaga kalgacayl geliyo ka gaabsan kari waaye. Kulle siduu ku abuuray quruxdaadan gaarka, garaaraha socodkaaga kalgacayl geliyo ka gaabsan kari waaye. Haddaan hortaa gaboobo dibad ka guursan kartaaye, jacaylkan igu golladay, igu golladay, haygu gaagixine. Haddaan hortaa gaboobo dibad ka guursan kartaaye, jacaylkan igu golladay, igu golladay, haygu gaagixine. Jacaylkeeni gaamuray uyalaynu dhowraynay, nacab yuusan kala goyno oo dhexdeena soo gelini. Jacaylkeeni gaamuray uyalaynu dhowraynay, nacab yuusan kala goyno oo dhexdeena soo gelini. Waxaan galo waxaan gudo runadaa u garanaaye, gibilkaygii baa tahay, farxad baad i gelisaa gelin haddaynu kulani. Waxaan galo waxaan gudo runadaa u garanaaye, gibilkaygii baa tahay, farxad baad i gelisaa gelin haddaynu kulani. Haddaan hortaa gaboobo dibad ka guursan kartaaye, jacaylkan igu golladay, igu golladay, haygu gaagixine. Haddaan hortaa gaboobo dibad ka guursan kartaaye, jacaylkan igu golladay, igu golladay, haygu gaagixine. Jacaylkan igu golladay, igu golladay, haygu gaagixine. Jacaylkan igu golladay, igu golladay, haygu gaagixine.
Wah wah wah, waxbaa ka dhacay eesh calaa hees iyo dee horaan idinku sheego, waxaan idinku idhi heesaha caawa lagu kala bixi maayo. Waxaaba kasii daranba dee ballanqaadkaygii baan weli wadaa iyo bakhtiyaa nasiibkii. Waxa aan u malaynaya Xuseenow maad si yara baqata.
Bakti nasiibka maba baqaba, anugu meel laga baqaba kama imanba, meel libaaxa duhurka dadka qaadaan ku dhashay anugu.
Waa hagaag. Waxbaa haddaba aanu caawa soo wadnaa. Ma laga yaabaa meeshaa libaaxu uu dadka duhurkii qaadaad ka timi in bakhtiyaa nasiibkaas adiga waxyaabo kale kuu bedelaan?
Wallaahi wax alla wixii ii bedelaaba waxa anigu aan aaminsanahay baana bakti nasiibka hadduu rabo wuxuu naga ridi karaa wax dadku ay necab yihiin.
Waaba bakhtiyaa nasiib dheh.
Diyaarsa waa u ahay wax kastuu yahaba, baalka cagaa yaran hadduu yahay xataa diyaar baan u ah.
Waa hagaag. Waxa aan weli ku guda jirnaa waa barnaamijkeennii ciidda. Sida aan horeba idinku sheegay, waxa aan idinku yidhi caawa istuudiyihii waanu idinka saarnay, dhowr meelood ayuu noqon doonaa barnaamijkeennu. Dee anu London baan dhex taaganahay. Tolow meeyey Cabdisalaan Hereri? Bal aan ku wareejiye. Cabdisalaanow, igala wareeg, daawasho wacan.
Aad iyo aad bay miisiga u xiiseynayeen sidii annagu baanu u xiiseynaynay. Qaar ka mid ah dadka bandhigan ka soo qayb galay ayaa ila jooga. What's your name, please?
Laurie.
What do you think of Somali music?
Yeah, it was really good.
Thank you very much. Thank you very much. Waxay sheegtay heesaha iyo muusigii Soomaalida inay aad iyo aad uga heshay. Was it your first time to see Somali band performing?
Yes, first time.
What do you think of it?
See live, yeah. It's good to have this vibe in Amsterdam.
Oh, fantastic. I'm glad you enjoyed it.
Thank you.
All right. And qaar kalean imikana iyagana wax ka weydiinaya se u arkaan. Hello, what's your name?
Hello, my name is Maren.
Maren.
Yes.
Am I saying that right?
Yeah, you're saying it great.
Oh, wonderful, wonderful. I'm sure your English is much better than my Dutch.
I think so, yeah. But I don't know how good your Dutch is.
So, what do you think of the Somali music tonight?
It's beautiful. It's honestly, it's amazing. I love the vibe. I love like everything that you guys have to offer. Like, please, like Somalian bands, come to Amsterdam because this is beautiful. Like,
Waa arkaysaan, wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga helay. Waxaana jeclaan lahaa buu yidhi in kooxaha Soomaalidu ay halkan noogu yimaadaan. Musigana aad iyo aad baan ula dhacay. Was it your first time?
Yeah, it was my first time for the Durdur Band, yes.
Okay.
Definitely. I've been listening it for quite a while, yeah.
Not only Durdur Band. Have you heard Somali music before?
No, I have some friends that have Somalian roots, but we never actually discussed music. So, yeah, we should do it more often.
Wuxuu sheegay in asxaab Soomaaliya uu leeyahay ama asalkooda uu Soomaaliyey sida uu sheegay. Laakiin musiga iyo aanay arrimaha ka sheekaysanin, laakiin aad iyo aad wixii caawa u arkay oo aad iyo aad ula dhacay. Thank you very much. Thank you very much for your time.
Thank you.
Nin kaloo ka mid ah ragga dhallinyarada ah ee caawa bandhiga ka soo qayb galay waa ila jooga. What's your name, please?
Federico.
Federico.
Yes.
Federico, is that right?
Federico, yeah.
Federico.
Very good.
Federico, how was the music tonight?
Amazing, yeah. I was really impressed. It was something special, yeah. I had no idea it was Somalian before. I thought it was Turkish or Indian, but I guess it's a good thing because it's like you brings a little bit of everywhere. And it's
Federico wuxuu sheegay in heesaha Hindiga iyo Turkiga iyo uu hore u maqlay, laakiin heesaha Soomaaliga caawa ay ugu horreysay, oo wuxuu yidhi dhadhamo fara badan oo muusigyada caalamka ah ayuu lahaa. What do you mean when you say it has a bit of everything?
With the music taste, like not just the singing, but the vibe. It has a little bit like an Indian feeling or well, world music, yeah, but a little bit more.
Given the chance, will you come and see another Somali performance?
Wow, definitely. Yeah. Now that I know this, I'll be in the next one.
Wuxuu sheegay in hadduu fursad u helo kale uu bandhigan iyo qaar la mid ah ka soo qayb geli doono, aad iyo aadna ula dhacay. Thank you very much for your time.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana waxa aanu nimi waa Alkhayma Restaurant.
Filimkan Allah nooga dhigo filim fiican oo ah kii ugu horreeyo, maasha Allah, si fiican noogu dhacay waaye. Anna maanta waxaan ku sharfayaa walaalkay Rumeeyo, walaashay Ilhaan, muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa filimka xooggiisa saaray ee aad uga shaqeeyey, muxuu ahaa dhib badan maray, qabow ku shaqeeyey, baraf ku shaqeeyey, kulayl ku shaqeeyey, cariiri ku shaqeeyey. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Marka anna maanta waxaan ku wareejinayaa oo keegaan jaraayo, muxuu ahaa Ilhaan Cadde, Ilhaan Qurux, adaan kuu dhiibayaa keega, adaan noo jaraysa.
Waciidayaala maanta, carfigiyo udgoonka maanta, ubaxiyo caleenta maanta, aan ku caafimaadna maanta, ciida maanta.
Ciida.
Arkaysaan dadku ma doonayaan in waxaa soo dhammaaday bandhiggii, waxaa soo dhammaaday.
Sida arkaysaan, dadkii ma doonayaan in bandhiggii socday uu dhammaado. Wakhtigii loogu talagalay oo 2 saacadood ahaa ayaa intaa ku dhan, laakiin dadku sida uga heleen awgeed ma rabaan inay meesha ka dareeraan. Waxay doonayaan in miisiga iyo heesuhu ay halkaasi uga sii socdaan. Sidii aad arkayseen, dadkii weli hoolkii bay ku jiraan. Waxaad mooddaa inaanay ka dhergin kana dhergi doonin miisiga Soomaalida, sidii ay sheegeen, oo aad iyo aad caawa ay ula dhaceen bandhigga halkan ay ku daawadeen. Iminkaa la cuntaynayaa. Faadumina, adigu cashada kuma jirtid miya?
May, waa waxaa saacadan 4 saac markii la gaaraba aan macasheeno.
Haya, ma diet baad ku jirtaa?
Diet iyo nusaan ku dhawaal cayilano.
Haya, laakiin bandhig la yaab la caawa soo bandhigteen, dadkina aad iyo aad bay uga heleen.
Waxaa maqli jiray maxaase Harar iyo Hargeysa mase?
Haya, caawa waa Harar iyo Amsterdam.
Harar iyo Amsterdam aad Iyo Durdur baano cawada si fiican u samaysay, maasha Allah, aada umahadsantihiin.
Iyo weliba Durdur.
Anaaba hadda nii dhoweyba, aada umahadsantihiin.
Aniga qudhayduna waa idinku hambalyeynayaa bandhiggii la yaabka lahaa ee caawa soo bandhigteen.
Waxaa waaye kitaariistaheen horta haddii baro.
Waa macallinkii weynaa.
Heesiyo, fanaanna waa yahay. Shalee iyo maanta shib waa ya. Waxa waaye haddii ninkaan waa kusoo sheega ku dhow Cujeer Cajami yaa Cabdullaahi Cujeer Cajami, Durdur asal asal fasal waaye, macnaa yaraantiis ilaa hadda Durdur leebsaan ka dhigtay bano. Een haddii qofkaana kaaga sheekeeyo, Saalax Xariiri.
Saalax.
Iftiin baan Bongistii ugu weynaay.
Halkaasaan kaa salaamaya. Labadayada Magacna aad bay isugu dhow yihiin weliba.
Haa, Iftiin baan bongistii ugu weynaay waaye oo adduunka mismaha. Walaalkey waxaa la dhahaa Zakariye.
Ahla wasahlan.
Min Suudaan waaye.
Suudaan.
Laakiin wuxuu noola tumaa long time oo noola tumaa muusiga, aadoo gacanteena u bartay, fankeena u yaqaanaa, kuleelkii jaceylkaas ku yiri.
Si la yaab lagu Kuleelkii jacaylka.
Marka Naxna Suudaaniin Soomaaliyiin maca bacad, maasha Allah.
Maasha Allah.
Een batariistaheeni.
Abu Saciid Xuseen miya?
Nacam, batariistaheeni oo ilaa iyo waa beri ma aha batariista Iftin keligiis, waa beri ilaa iyo yaraantiisa yaa waa yaraay, waa yaraay wili xataa mal wax yeelin bono, mal wax yeelin xataa mismeen. Waxaa kuu soo heri walaalkey yaa.
Ahla wasahlan.
اهلا وسهلا.
Waxaa waaye Nabiilow cadde.
نبيل. أهلا وسهلا.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Nabiil.
Shareero baan Shareero baan ugu horeysay waaye Nabiil.
Waa mahadsantahay, waa idin salaamaya anigana.
Dee Nabiil da'da waa laga dhaafay, lama moodo inuu shareero soo gaadhay.
May, hadda haddii aragtidna waxaa iimaankiisa iska qabaan. Een haddii kaaga sheekeeyo Yuusuf Axmed Naaji waa kana
Magac laga miskiin maaha, waa fanaan fanaan dhalay.
Fanaan fanaan dhala waaye Yuusuf Axmed Naaji, lagu sheegayo shareero waaye shareero.